Qof waliba dadkan inta badan meel unbuu ka yimid, ama gobol buu ka yimid, ama wasaarad buu ka yimid, ama hay'ad unbuu ka socdaa. Nidaamka maaliyadeed oo naloo akhriyey oo aan hor yaalla, waxaan ka ogahay anigu wasaarad baan ka imid, waxa ka jiraana meel walba waa ka jiraan. Haddaan ku bilaabo shaqaalaha ka shaqeeya dabadda, ciddii doontaa aadda waa laga buuxiyaa, nidaam kuma joogaan. Mushaarka qofka markii la qoro, ama sharci ha lagu qoro ama nasiib ha ku soo galo, waxaa la yidhahdaa xisaabtaada sheeg. Xisaabtaasay lacagtu ku dhacdaa. Qofku hadduu sharci dabadeed lahaa ama dee meel kale jiray, meeshiisuu iska aadaa. Waxaan ogahay oo ka jira meeshaan ka imid dadkii 2007-dii dowladihii ku-meelgaarka ahaa shaqada galay ilaa maantay waxay jiraan dalalkii ay ruqsadda ka haysteen oo ay degi kareen. Mushaarkiina meeshay sheegteen buu ku dhacaa. Waxaana taas keentay inaan qofku jeeg la siinayn laba qof saxiixday sidii nidaamku ahaan jiray, ee ay tahay meeshii aad noo sheegtaan kuugu shubaynaa. Marka 15-kaas sano dad baa meeshoodu wax ugu dhacaan aan weligoodna soo xaadirin. Waxaa kaloo jira dad dabadaha ku maqnaa oo meel la geeyey 30 sano ama 35 sano ku gaboobay, sariir saaran, dowlado kale sharci ka haysta, weli looma tago, lamana bedelo, halkoodii bay iska joogaanoo lacag baa meel lagu shubay waa sheegeen. Shaqaalaha waxaan u soo joognay dowladaha markay xisaabuhu jireen, baahida ka jirta meeshaa la qiyaasi jiray. Meel kastoo ninka jooga ama safiira ama siihayaa afar dowlo ugu yaraan ama shan buu mas'uul ka ahaa oo tegi jiray marka munaasabadu jiraan si qarashka loo yareeyo. Waxaa jira hadda in meel laba qof ka shaqayn jirtay oo baahidu intaa ku koobnayd 18 qof jirto oo la iska geeyo, intaasna xisaab baa meel ku dhacaysa. Waxaan soo jeedinay in nidaamkaa la joojiyo oo laga dhigo kii markhaatiga lahaa oo jeegga ahaa oo laba qof saxiixday, oo haddii qofku saxiixi waayo dee mas'uuliyadda uu maqan yahay lacagtaas aysan bixi jirin. Waxaa jira dabadaha haddii la joogo dakhli baa soo gala ka badan waxa loo diro. Wasaaradda maaliyaddaa lahaan jirtay ma doontaan, lamana siiyo, laguma lana xisaabtamo cidna. Qof waliba wixiisuu iska wataa oo iska qaataa, inta gudaha unbaa la iskula dulmeeraysanayaa. Waxaa kaloo jira baasaboorka Soomaalida sharikadaha samaysta, waa la qaybiye lacagtiiyo 108 baa laga dhigay. Waa la qaybiye, waxaa la yidhi sharikadiina intaasay leedahay, dowladduna waxaasay qaadataa, qolada samaysaana qidmay qaataan, 20 bay leeyihiin. Waxaanu ognahay in 300 dadka lagu dhibo laga qaado oo aan cidina ka daba tegin, rasiidna aan la bixinba. Waxaa jirta in hadda 20 baan lahaan jirin ama 25 safaaradood inay hadda 47 yihiin. Ciddii doontaa furata, shaabaday u samaystaan, waxooday ku qaataan. Nidaam ka dhaxeeyaana ma jiro, waxna sooma diraan, waxna looma diro aan ahayn lacagtaas xisaabaha loogu shubahaya. Marka wasaaradda maaliyadda iyadoo ku mahadsan in hadda la isla gartay in amniga iyo waxyaabahaas wax loo kordhiyo, waxaan ogahay maaliyaddu wixii ay qaadan lahayd oo nidaam ku dejin lahayd inaysan jirin, sharcina aan loo raacayn. Sidaad og tihiin intii ku jirtay baarlamaanka og, 2010-kii intii ku jirtay sharci baa la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda le Foreign Service Law. 5 maalmood oo isku xigtaana la imtixaamahayo oo laga hadlahayay. Golihii wasiiradaa sharciyeeyey, baarlamaankii baa isku raaco, laba qof baa diiday, intii kale weli saxiixoodii jawaariya waa ku yaalla. Madaxweynihii oo markaas ahaa madaxweyneheenna maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay.
Xildhibaan, soo koob.
Meel baa la iska dhigay, lamana laalin, lagumana shaqeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku cadiban oo dabadda lagu silcinahayo oo lacagaha saa'idka laga qaadahayo iyo dakhliga aan la qaadanayn meeshii laga dooni lahaa dakhliga iyo wixii gudaha wixii la keenay macaawina lagu xisaabtamaya. Intaas ka bacdi, maadaamaan odayaasha ka mid ahay baarlamaanka ku jira, waxaan soo jeedinayaa dhibaatada jirta iyadoo la tixgelinayo oo dagaalka iyo abaaraha iyo waxa jira la tixgelinayo, in wasaaradda maaliyaddii hadday keentay waxa ay la noqotay guddigii arrimaha maaliyaddu baarlamaanada labada golo ka socdayna ay ra'yi isla raaceen. Waxaan soo jeedinayaa in loo fududeeyo. Assalaamu calaykum.